Horta waan idin salaamayaa reer Maxamed, reer Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay, waxaan idinku hambaliyay horta reer Maxamed Mooge. Dadka xaafaddaa kale eenu dhisnay dhulkii intay degeen baanay haddana degin. Waxaan idinku hambalyeynayaa degmada sida wanaagsan u taalliin. Waxaan idinku hambalyeynayaa waxaa og tihiin inaad naftiinna wax u tartaan baa u diyaartihiin oo sidaa u magaalaysaan. Waxaan leeyahay dawladduna way idiin dadaalaysaa, dawladda hoose way idiin dadaalaysaa, ta dhexe way idiin dadaalaysaa. Idinkuna dawladnimada ilaaliya, nabadgelyada. Nabadgelyada haddii la waayo ma jirayso degmo, ma jirayso gobol, ma jirayso magaalo. Horta isku tiirsanaada, xaafadahaada, qabyaaladu waxaa la yidhahna ka taganaada, sidaasaa ku horumaraysaan. Waxaa ogaataan danta guud. Danta guud waxaa la yidhaha waa maxay? Iskuullada, dhakhtarrada, steeshimada, waddooyinka ilaashada. Haddaydaan idinku ilaalin, dowlad hoose ilaalin kari mayso. Haddaydaan ilaashanin oo idan steeshinka idinku odhan halkan saldhig hana looga dhigo, cidi idin yeeli mayso. Bilayska la shaqeeya, ammaanka ilaaliya. Dee Maxamed Mooge markaanu dadkii imakay garanaya anigu aan dhulka siinay, wax yar baa ka jooga ayaan filaya. Intiina halkaas soo fadhfadhida waa yaryaraydeen, dhowr qof baaba iga garanayaa laga yaabaa. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka i yeedhay makaanigu mabaan ogeyn. Waxaan leeyahay nasiibna waxa u yeelateen in xafiisyada cusub laydin dhiso, in aa ka qayb gashaan dhismayaasha cusub. Waxaa idinka dhimanna anaa og, waxaa idinka dhiman horta xaafadda. Waxaa jira dadka qof isgaranaya, qof aan isgaranay, isma garanaysaan. Xaafadda magaalada ugu dadka badan baa tihin, laakiin ma ogidin. Dowladda hoosena ma oga iyadoo dad badan. Sababtuna waxa weeyaan cashuurteedu way yaray. Cashuurta bixiya si laydiin ogaado, baloodhadiina cashuurta si laydiin ogaado. Waxaa ii raaca, markaad cashuurta bixisaan muuqiinaa muuqanaya, markaad cashuurta bixisaan dhismihiinaa kordhaya, markaad cashuurta bixisaan amnigiinaa kordhaya, saldhigyadiinaa kordhaya. Sidaasay horta dowladnimada ku dhistaa. Dowladda sare iyo dowladda hoosena, halka dowladdu ka dhisanta waa dowladda hoose. Hadday dowladda hoose dhisan tahay, ammaanku wuu dhisan yahay, dowladnimadii way jirtaa, ta sarena way dhisnaanaysa. Tan sare waa geed, waa geed sare, waa maaha wax gooni ah. Laba dowladood baa la kala yahay. Dowladda dhexe waxay kugu soo biirisa mooyane waxba kaa qaadan mayso. Isdhisa haddaba xaafad walayba siday qoladan cusubna waxaan ku hambalyaynayaa habka ay u dhigeen xaafadda isdhistaan. Wuxu dhisaynaa guddoomiye, waa ku mahadsantihiin. Xaafadda isdhista ayaanu dhisaynaa bay yidhahdeen. Isdhisoo aqalkiina soo dhista, wataa laydiin dhagax dhigee. Isdhista oo ammaankiina dhista, isdhisa oo iskuulladiina dhisa, isdhisa oo waddooyinkiina dhisa oo u diyaar garooba. Maxay ku dhisan tahay? 1000-ka shilin waddada Ceerigaaba waxa lagu sameeyey ilaa ardayda nusa saacaheeda baa laga qaaday. War ilaa nusa saacaheeda ilaa caantaynkeeda haddii sanduuq u samaysataan, wax walba wuu goynaya. Mucaawanadan iyo hay-adahan la sugaa waxa ay soo ururiyaan ay sheegaan assessment baanu qaadaynaa. Soo maydaan maqal qoladiina garanaysa assessmentka waxa weeyaan bal baahidiinaanu eegaynaa. Baahidaada markay eegaan bay Yurub kula noqdaan oo sanduuq baa la sameeyey magaalo walba dawarsi. Dad baa gaajoonaya la dad baa wada la'aanaysa, dad baa biyo la'aanaysa. Innagu waa inaynu intaa sanduuq iskaga ridnaa, 1000-ka shilin, 20-ka shilin, 100-ka shilin, 20-ka kun. Sanduuq haddaynu samayno, xaafad waliba waxay samaysan kartaa waxay u baahantay. Horta taa ogaada, iskaashi weeyaan, iskaashi weeyaan. Ha la iskaashado, ha la isku tiirsanaado, ha la kala tala qaato. Qoladan dowladda hoosena farsamada ay wadaan ee xaafadda Koodbuur ugu dhiseen, Koodbuur xaafaddaa markaanu samaynay way ugu yaray. Xaafadda iminka labaa laga dhigay. Nasiibkeeda dadkeeduna cashuurtu bixiya, iyadoon dadku cashuurta bixin bay cashuurta bixin jiray, waayo dad reer magaalo ay u badnaayeen. Halka yaro geeljiraha ku badane, geeljira iminka reer magaaloobay. Or geeljirow, haddaanad cashuurta bixin dowladnimada kuma jirtid, dowladnimada kuma jirtid. Ogow, wasaaradda qorshaynta wax kuma hayso, qorshaynta dowladda hoosena wax kuma hayso. Geeljirow, geelu guuri maayo, waa kii madhaye. Aqalkaaga cashuurta ka bixi, iskuulkaagana ilaasho. Waxaan leeyahay qolada dowladda hoosena, xaafaddan iyo xaafadaha la midka ee deegaanka cusuba ha kala mid dhigina xaafadaha daaraha fooqyada hore uga dhisan, sandaqaday u badan yihiin. Idinku gacantiina ku caawiya, jeebkiina ka caawiya ilaa ay gaadhayaan halkaa, ilaa ay halkaa gaadhay. Waxaase leeyahay Degmada waxaan idiin sheegay dadko, waxaanu kaga tagnay dan guudoo fara badan. Dantii guudoo fara badnayd, tii iskuullada waa la dhistay. In la dhisa may ahayn taa iskuullada in cid kale laga dhiso. Tan inagu xigta aqal dhismayaasha inagu xiga waa dan guud. Inaa warka lay sheegayana waa lala wareego, dad baa la siiyaa lay. Khadarow, lama siin karo cid ma Axmedno Axmed Maxamed Moogana waa fadhiya degmadaa leh, nina ha ka aqbalina. Dhulkii danta guud ahaa oo dhanna wuu jiraa, waana ka daba tegaysaan. Annana haddaad noo baahataan waanu idin tusana, maabkiina waanu hayna. Ninkii fadhiistayowna ka guur. Waa la dhisayaa halkii saldhig loogu talagalay, saldhigaa laga dhisaya, halkii iskuul loogu talagalay iskuulkaa laga dhisaya, halkii tan oo kale farsamada gacanta loogu talagalay laydhka iyo baanu ku bari jiray. Waxaan jalxadaha iyo qalabka caynkaasa wax kalaa laga dhigaa layidhi. Waxaan leeyahay maayirkii maayir ku-xigeenka waa fadhiyaan, hawshooday ka qabsanayaan. Niman dadka dhegaysanaya maaha, waa niman wax qabanaya. Waxaa lala qabto, ha la isgarab taago dhallinyaroy, isgarab taaga. Maxamed Mooge maalintii la digaya yararkiina dhabarkaa laydinku siday, dhibkii naga soo maray 40 ninoo xaafaddana baanu ku xidhnoo qoryeysta, 40 100 miloo rasaasaa nalagu riday oo aniga tiimbara surwaaladeeda ku dhacday iyo rag halkan marka jooga quuli halkan taagnaayo maye. Waxaan leeyahay ma ogidine, maanta nasiib baa yeelateen. Nasiibka waxaa yeelateen qaar idinla daa wax yar idinkan weyn baa idin yimi oo dhisaya. Ninba heer buu soo gaadhsiiyey, idinkana waxaa la doonayaa heerkii nimankan intoo la garab gashaan kuwa ka dambeeya ee wax noqday inaad noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.